Qodobka kale ee aan shirkadda Bariga Galbeed ku ammaanayaa waxa weeye, darawaliintiinnu inta badan waa dad akhyaar ah oo ixtiraam badan leh. Salaaddu marka ay gaadho halkaa ay marayaan bay joojiyaan oo dadka salaadda waxa weeye way u ilaaliyaan. Taasina waxa weeye waa qodob aa ku ammaanan tihiin oo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay idinku hambalyeynayso. Xafladaha way soo xidhi jireenoo waa loo dambaysiin jiray. Haddeer sida aad ka warqabtaan, xukuumadda cusub waqtiyadii la shaqayn jiray waa la bedelayoo subaxdiina 6:30 xafiisyada waa joognaa, galabtiina ilaa 4ta galabnimo ilaa 5ta dee wasiirada badankoodu way shaqeeyaanoo xafiisyada waa lagu noqdaa. Marka in naloo soo hormariyo xafladaha kelmaddayadii waxa weeye nidaamka cusub iyo xukuumadda cusub ayaa wadata, waana la fasaxayaa annaga hadda oo haddaanu hore u seexan weyno dee berritooda soo shaqo tegi kari mayno. Marka intaasi waxa weeye waa iska warbixin weeye. Waxaan u hambalyaynayaa shaqaale weynaha iyo maamulka iyo bahda shirkadda Bariga Galbeed sanad guurada 12aad ee caawa halkan ay u dabaaldegayaan, shaqaalahoodana ay ku abaalmarinayaan ama ay ku dhiirigelinayaan. Marka hore waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala shirkadda ha barakeeyo. Maamulka shirkaddu inuu garto shaqaalihiisa, inuu dhiirigeliyo oo moralkooda kor u qaado waa wax wanaagsan, waa ilbaxnimo. Waxa ay dardar gelin doontaa oo ay kordhin doontaa wax soo saarka iyo faa'iidada iyo macaashka iyo qofka shaqaalaha ahi inuu waxa weeye niyad iyo moral uu shaqadiisa u guto oo shirkaddiisa uu daacad ugu noqdo. Marka maamulka saaxiibkay Maxamed Abshir iyo tiimkiisa maamulka ah iyo aasaasayaasha shirkaddaba arrintaa iyada ah waan idinku hambalyeynaya. Qodobka labaad, dee waa la sheegayoo shirkadda Bariga Galbeed waxay ahayd hal abuurkii ugu horreeyey ee Somaliland ka bilaaba nidaamkan transportationka ah ee casriga ah ee wakhtiga ku shaqaynaya. Waxaan odhan karaa hanti badan iyo lacag badan oo khasaari jirtay ayaad ummaddiinna u seefgarayseen. Maxaa yeelay dee timeka iyo wakhtigu waa lacag weeye, waa hanti. Marka aad iyo aad baan taana idinku baarigayaa. Qodobka saddexaad ee aan u gudbayaa waxa uu yahay taa uu wasiirku ka hadlay in aad dad badan shaqo geliseen oo aad qayb weyn ka qaadateen ama aad hoos u dhigteen shaqo la'aanta dadka dhallinyarada ah, rag iyo dumarba, iyadana waan idinku hambalyeynaya. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta haddii aanu nahay annaga shaqo ballaadhan ayaa kambanigan dhexdiisa nooga socota. Waxaanu idinku ammaanaynaa shaqada aad maaragtaa noo haysaan ka mid ah shaqooyinka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan in badan raacay basaska Bari iyo Galbeed oo aan safarro dhaadheer la galay, ilaa intii aan halkaa maaragta Hargeysa ka dhaqaaqayay ilaa meeshii aan u socday inta aan gaadhayay cajalad wacdi ah oo weliba kala nooc nooc ah ayaa ii daarnayd oo dadka oo dhan u daarnayd. Cilmi badan baan maaragtaa dadku ay ka faa'iidaystaan. Aad baan idinku ammaanayaa daraawaliintiinna iyo dee siyaasadda guud ee shirkaddu ay qaadatay, dadku inta safarka ay ku jiraan inay wacdi dhegaystaan. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu way idinku hambalyeynaysaa, waana idinku ammaanaysaa. Halkaana ka sii wada haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka kale ee aan shirkadda Bariga Galbeed ku ammaanayaa waxa weeye, darawaliintiinnu inta badan waa dad akhyaar ah oo ixtiraam badan leh. Salaaddu marka ay gaadho halkaa ay marayaan bay joojiyaan oo dadka salaadda waxa weeye way u ilaaliyaan. Taasina waxa weeye waa qodob aa ku ammaanan tihiin oo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay idinku hambalyeynayso. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo oo ha wanaajiyo shirkadda Bari iyo Galbeed. Waxaanan idiin rajaynayaa Sidaa aa u garateen inaad dadkiinna wax ku soo celisaan oo shaqaalihiinna dhiirigelisaan, inaa idinkuna macaash badan aa heli doontaan. Dalkiinna iyo dadkiinnaba waa u shaqayseen. Dowladdiinnuna ama xukuumadda aanu ka tirsannahayna waxaanu dhiiri gelinaynaa maalgashiyada iyo hal abuurrada noocan oo kale ah ee dadka muwaadiniintayadu ay waxa weeye dalka ay keenaan. Aad iyo aad baa u mahadsan.